Gunaanadka shirweynaha ururka qareenada Galmudug oo muddo dhowr iyo toban cisho ah ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lagu soo doortay hogaanka qareenada Galmudug oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye guud oo ka shaqayn doona socodsiinta howlaha muhiimka ah ee baahidoodu muddaba taagnayd, taasi oo dad badan duudsiisay xuquuqaadkooda, maadaama in badan maxkamadaha Galmudug aysan hore u lahayn sharci yaqaano u dooda dadka dacwadaha qaba amaba lasoo eedeeyo. Doorashadan oo ay ku tartameen dhowr musharax oo ay u kala codeeyeen qareenada u diiwaan gashan xafiiska guddoonka sare ee maxkamadda Galmudug ayaa waxaa ku kala guuleystay Maxamed Cabdulaahi Macalin oo loo doortay guddoomiyaha ururka qareenada Galmudug, halka ku-xigeen loo doortay Maxamed Cabdi Warsame, iyadoo xogayaha guud uu ku guuleystay Maxamed Cabdi Daahir, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashadan qabanqaabiyey Mubaarak Xasan Nuur.
Ururka qareenada Galmudug waxaa guddoomiye loo doortay oo ku guuleystay xilka guddoomiyenimo Maxamed Cabdulaahi Macalin. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ku guuleystay Maxamed Cabdiweli Warsame. Waxaa ku guuleystay xoghayn Maxamed Cabdidaahir.
Qaar ka mid a xubnaha bulshada rayidka ee gunaanadka shirkan lagu casuumay ayaa bogaadiyey buuxinta doorkan hore u bannaanaa ee xoojinaya hay-adaha garsoorka.
Anigu dadka u baahan baan ahay oo baahida weyn u qaba. Wiil reer Galmudug aha iga xiran, dad tiro badan waaye, laakiin wiilkayga curadka ahaa ka mida wuxuu ku xiran yahay dalka Soomaaliya dhexdiisa. Waxa weeye waana xumaan iyo mataqaana caajisaan annagu qabno. Qareenkan maanta ka hor in la sameeyay ahayd.
Waqti loo baahnaayay ku soo aadeen, waan dhiiri gelinaynaa dadkana. Waxaan maaragtay soo jeedinaynaa reer Galmudug, dowladda, ururada bulshada rayidka, dhammaan in laga wada shaqeeyo yaraynta kiisaska faldambiyeedka ah ee deegaanka ka dhacaya.
Maxamed Cabdulaahi Macalin, guddoomiyaha la doortay ee ururka qareenada Galmudug, ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii loogu adeegi lahaa dadka u baahan in lagu taageero xaqooda dastuuriga ah ee cadaaladeed.
Maadaama garsoorkii hadda la dhisay, maxkamadihii sare, xeer ilaalintii, maxkamaddii gobolka, tii degmada, dhammaantood la dhisay, markaas ayaan waxaan fursad u helnay in aan dhisno anaguna ururkii qareennada ee Galmudug. Sidaas daraaddeed, baahidaas jirta annagoo ka turjumayna, waxaan diyaar u nahay on ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in aan baahidaas jirta aan daboolno, oon hadda kadib aan la dhihin Galmudug ma lahan urur qareenno.
Waa markii ugu horreysay ee Galmudug laga aasaaso urur qareenno oo ka shaqayn doona maxkamadaha, iyadoo fursad la siinayo dadaalada lagu dhisayo nidaamka cadaaladda Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.